Ee caawa aan ku soo wada biirayno xisbi weynaha Waddani ee aan wada dhisi doonno insha Allah, inagoo dhammaystiran xisbi ahaan iyo musharaxaan ba aan u dhisi doono haddii la idhaahdo. Waxaan marka labaad soo aad ugu mahad celinayaa haweenweynaha kala duduwan ee caawa halkan soo xaadiray, inta badan badanna fadhiyey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada iyo ragga howlaha iyo shaqooyinka lahaa ee caawa xafladdan yimid 7dii, 6dii barkii habeennimo oo iminkay 9kii beri ku dhowda ilaa iminka fadhiya. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan ayagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa warbaahinta iyaduna inta badan noo samraysay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan qof kasta oo halkan fadhiya oo magaciisii maamuska aan ku salaamayaa, waan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waktiga qaaliga noo soo hurteen, intaa noo samrayseen iyo madaxda oo naga raagtay, waayo waxaan ku jirnaa wakti campaign, wakti kala guur, wakti shaqo. Marka waxaan doonaynaa annaguna haddii laha idhaahdo xafladdani waa xafladdii go aheadka la kala shaqo tegayey. Ururkani, guddoomiye, wuxuu ka koobnaa xubnaha iyagu saddex gobol baa ugu badnaa inta ay ka kooban yihiin: Awdal iyo Hargamaroodi Jeex iyo Togdheer ayaa ugu badnaa. Dee markaa shaqaa loo kala dhaqaaqaya. Xafladdan waa xafladdii sabootida ahayd ee markaa kaarka kala qaadanayay. Waxaa iyadana halkan mar labaad aan raalligelin ka bixinayaa boodhka halkan ku yaalla oo ay ku socon ay ku sawiran tahay tiro yar oo xubni ka mid ah. Markii la samaynayo waktigoo yaraa darteed iyo jimco oo soo galay darteed, tiimamkii sawiradii waa la isla haleeli waayey, deedna emergency ahaa. Taana raalligelin ayaan ka bixinayaa tiimka halkaa aan ku sawirnayn ee markaa garabkeega ka mid ahaa ee goobta jooga iyo si khaldan u arki male, raalla 100% ka ahaadaan, oo ay ugu horrayso guddoomiyaha garabka haweenka ay ugu horrayso iyo Professor Cabdiraxmaan iyo dhammaan tiimamkao dhan leeya ka raalli ahaada arrintaan. Intaan hadalkayga gelin, waxaan jecelahay inaan in yar xubnaha jooga. Waxaa weeye garabkaygu wuxuu ka kooban yahay ilaa 25 xubnood oo mas-uuliyiin ah, isugu jira heer gobol iyo heer qaran, hoggaan iyo guddi fulan iyo xogayaan intaba isugu jira. Waxaan jecelahay inaan tirada yaro kooban ee caawa halka joogtee soo haleeshay inaan iyagana ila soo dhaweysaan oo aan u xaadiriyo. Waxaa ugu horreeya anigoo ah Professor Cali Salmaan Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Waxaa ila soo dhaweysaan Cabdirashiid Maxamed Toosana, guddoomiyaha gobola dhexe, halkaan soo taago. Waxaa ila soo dhaweysaan afhayeenka ururka Cabdisamad Nuur Ugsiye. Sacabkaa loo tumo, sacabka inoo tumo. Waxaa ila soo dhaweysaan Professor Cabdiraxmaan Cumar Xuseen, xogayaha waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaa ila soo dhaweysaan Cabdifataax Xabiib Cabdullaahi, xogayaha arrimaha gudaha. Waxay la soo dhaweysaan Umar Khayr Baashe Cabdi, xogayaha caafimaadka. Waxay la soo dhaweysaan Ayaale Cabdi Cabdilaahi, xogayaha amniga. Waxay la soo dhaweysaan Sabaax Yuusuf Axmed, guddoomiyaha garabka haweenka. Waxay la soo dhaweysaan Yaxye Maxamed Aadan, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Waxay la soo dhaweysaan Sayna Cabdi Jaamac, soo dhawow, xogayaha gobolka Maroodijeex. Waxay la soo dhaweysaan Nasra Yuusuf Jaamac, ila soo dhaweeya, sacabka u tuma. Waa intii safarka inoo soo gashay, Awdal bay ka timi, saacado badan bay soo socotay, soo dhaweeya. Mudana guddoomiye ayaana hadda soo galo. Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye iyo madaxda sharafta leh ee ka tirsan xisbiga Waddani ee qurba jooga u badan, anigaan kala qaaday. Waxaa caawa aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida wanaagsan Ee aad noo sharafteen uga soo qayb gasheen xafladdan kooban ee aan doonayno inaanu ku shaacinno, maadaamaanu madaxda intan leeg iyo in kaloo intan ka badan oo naga maqano caawa jaanis kusoo haleeli waayey iyo kuwo gobollada ku maqan ay yihiin, inaan nagala soo qayb gashaan, inaan ku shaacinno inaan ku soo biirnay xisbi weynihii Waddani. Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan in badan oo aan idinka soo sheekeeyey taarikh siyaasadeedkii ururkaanu ka tirsanay oo asaasayaasha u ahayd iyo waxyaabihii naga soo raray. In yaroo kooban waxaan jecelahay inaan in yar ku celiyo guddoomiyaha oo inaga maqnaayo inoo yimi. Mudana guddoomiye, waxa weeye hablaha halka fadhiya waxa weeye iyo dhalinyarada halka joogtaa waxa weeye waa dadkii soo saaray, aasaasay, abuuray, maskaxda iyo mashiinka u ahaa urur siyaasadeedka Rajo. Soomaalida waxay tahdaa meel ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Rajo markii intaasi ay ka maqnaadeen way laangaraysa, maantana fagaarayaasha ka daawataan. Waxa weeye wixii la qaban jiray ee inteenna halkaa fadhida iyo intay daba taagan iyo inta maqan ay qaban jireen waa wax muuqda, ummadda reer Somaliland dhan markhaati ka tahay. Waxaa annaga nagu dhaliyey inaan maanta caawa aanu ka mid ahaano oo aanu ku soo biirno oo aan awooddeedii iyo maskaxdeedii iyo muruqayga iyo maalkayga aan la dhisno musharaxa aanu aragno maanta Somaliland jar bay ka laalaadaaye inuu badbaadin karo, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waa jecelay isaga iyo guddoomiye halkeena ka salaamo. Waxa weeye dalka Somaliland marba saacad baa la joogaa. Somaliland maanta uma baahna cid u kala abtirisa. Somaliland uma baahna cid gobolla ku kala sheegta. Somaliland uma baahna cid qabiilla ka dhigta. Somaliland maanta waxay u baahan tahay 7daas sane ee madaxweynaha sii socda ina haystay waynu u ducaynaynaaye. Somaliland in badan ayay kala fogaatay. Siyaasaddii dibadda iyo siyaasaddii guduhuba labaduba indhaha isku qabsadeen. Somaliland maalintii ay loo dhaariyo Kulmiye doorankiisii dambe qabtay, waxa weeye halkay joogto waanu garanaa, maanta halkay joogto waanu garanaa. Somaliland waxaa ka dhacay oo Kulmiya sameeyey siyaasad ay iyagu faan u haystaan. Xisbi laba jeer la doortaa fashilkuu leeyahay ayaynu ku baranaynaa Kulmiye. Kulmiyihii hore iyo Kulmiyihii cusbaa kala labay noqdeen. Waxaanu leenahay war Somaliland waxay u baahan tahay isbeddel. Somaliland waxay ku badbaadaysaa waa isbeddel. Waxaan jecelahay dhammaan ummadda reer Somaliland ee codka bixiya ee ugu horreeyaan haweenweynaha iyo dhallinyaradu iyo aqoon-yahanku, waar maanta qabiil ha eegin. Somaliland waxaa maanta doorashada nagu soo socotaa waxay u dhigan tahay waxa weeye waa sanduuq cad iyo sanduuq madow. Haddaad sanduuqa Kulmiye ku riddo, waxa weeye god madow baad codkaaga ku riddo. Sanduuqa cadina waa sanduuqa isbeddeldoonka. Waxaan arkaynaa raadiyada soconaya marka ururka isbeddeldoonka uu maalintaa u leeyahay sida u noqdo waynu arkaynaa. Ka muxaafidkaay markuu leeyahayna waynu arkaynaa si indhaa isugu haysto. Annagu ka Raja ahaan, anigoo ku hadlaya afarta afka inta iga dambaysa iyo intay naga maqan iyo inta halkan fadhida iyo intay dhegaysan doonta ee ka tirsan xubnaha rusaasiya iyo madaxdaba, waxaan leeyahay war socon mayso inaynu ana urur baynu aasaasaynaa qabyaad la dirira. War socon mayso inaynu ana Somaliland baynu wax ka bedelaynaa. War socon mayso inaynu ana horumar baynu horseedaynaa, haddana Muusaynu hoosta ka dhisaynaa oo waxaan noqonaynaa jiifa kurta ka Rajaa, inta dambena Kulmiye ah ma noqon karnaynu leenahay. Annagu intaasaanu diidnay. Waxaanu doonaynaa siyaasaddii aan Rajo ku aasaasnay waxay isbeddel, waa in Somaliland la wada leeyahay la helaabay ahayd, in qabyaaladda god lagu ridaabay ahayd. Inteeda ayaa inta kaleba intii baanu taaganaa, tii baanu ku soconnaa. Dad khaldamaya manihin annagu. Waxaa dad meeshay doonayaan ku socda garanayaana. Abaadhawaad waxaanu sabtay guddoomiyaha wuxuu yidhi: "War intiinana awooda haddaa haysaan, maxaa meesha la joogteen aad meesha ka qabanayseen?" Guddoomiye, fakarkaanu wadnay oo ahaa in Somaliland la wadaan la helo waxa weeye ayaanu ka qabanaynaa. Maantana halkay tahay baanu ku biirinaynaa, Waddani baanu ku biirinaa. Mid waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, in badan baan hadlaya ama raallina ha laga ahaadee. Somaliland maanta waxay u baahan tahay oo aynu doonaynaa inay noqonno Somaliland gudaheeda markay midaysan tahay cadowgooduna uu jabaa, inta kalena way waxa weeye way guulaysataa. Waxaan arkaynaa, walaalayaal, maalmihii u dambeeyey oo runtii aan aad iyo aad uga xumahay in la samaynayey In heerka la gaadhay markuu Kulmiyo fashilmay uu gaadhay inuu sameeyo odayaal fayga oo beela iyo odayaal kaloo fayga oo beela oo la leeyahay beel baa beel kursi ku dhisaysa ama xisbi kusoo saaraysa. Waxaan leenahay, reer Kulmiyow, haddaad reer Axmed Dhagax wax u ogoshihiin, kursiga madaxweynaha ku fadhidaan, Muuse wuu ka dhargee, muxuu ka kici waaye? Saashaasaan weydiinaynaa. Reer waxaa weeye reer Axmed Dhagax iyo maxaan sheegay reer Balligubadle maanta uma baahna urur beenbeena in loo sameeyo. Waxay u baahan yihiin in kursiga madaxweynaha la siiyo ama xusbiyada waaweyn saami weyn laga siiyo. Reer Balligubadle aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxay garteen dantooda oo waxay garaneen waddadii loo baahnaa bay raaceen oo isbeddelka weyn bay isbeddelka ay qeyb weyn ka yihiin. Waxaan leeyahay waan ku mahad celinayaa sidaa markaa u baraarugteen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Maanta hawl baa inoo taalla. Inteenna ay hor fadhidee intayga maqan ba fariintaan u diraya waxa weeye, war Somaliland maanta badbaada u baahan tahay. In badan waxaan dhagahayna ku maqalnaa in Aslam ay inoo manno sheeganayso. Waxay inoogu manno sheegtaan dalkaanu badbaadino, Siyaad Barraan ku xodayn. Maxaanu ku badbaadinay? Qori bay ku badbaadiyeen. War intaa qabateen waa idinka mahad celinaynaa. Intaa qabateen waa ku mahadsantihiin, waana waajibkeedana waa qabateen. War maanta inteennaa nool tii mid lamida ina huran oo ah Somaliland oo joogta beeli dhexe kusoo ururtay intaa yaro Awdal mooyaane. Somaliland oo og taagan maalintii Somaliland la aasaasay halkii 93 ay taagnayd maanta taagan ayaan u baahanay inaynu badbaadino. Somalilandta weyn baynu doonaynaa. Somalilandta yar ee kala qaybintaa ee la doonayo in Hargeysa lagu soo koobo ama in yar la soo koobo, waxaan leenahay ma yeeli mayno. Taa aanu ka hiilino guul iyo gobol aan leenahay.